Ta kale waxaa la yaab waanu ku qosolnay guddoomiyaha baarlamanka Baashe oo ay ku dacaydeen qolada Puntland ay yidhaaheen ciidan buu keenay iyo isaga dagaalkaa wada. Waxaanu leenahay waa been. 20 habeen buu ardaa u seexanayay. Waa dadkiisii, waa reerkiisii, inuu isku dira maanta maaha. Iyakaa xalay ugu dambeysay laba baabuur aad Saxdheer ay ka soo gelisay Puntland oo dagaalka ku hurneen. Waanu ognahay inay laba baabuur xagaa ka keeneen. War dadka ha isku dirna baan leenahay, adduunka waa laga tegayaa. Waxaa waxbaa ka dayna dadka walaalaa ee aad isku dilaysaan ee hubka usoo dhibaysaan ka daaya baan leenahay. Ilaahay ka baqa baan leenahay, Ilaahay ka baqa baan leenahay. Adeer saaka waxaanu halkan baaq uga dirayaa labada reer ee walaalaa ah ee wada dhashay ee isdilaya. Waxaan leenahay walaal dagaalka joojiya, wiilun baa ku dhintaa ee wiilna kuma dhasho. Walaal dagaalka joojiya, Ilaahay ka baqa, yaan la isku kiindirin, marba qalo waxa loo soo dhiibin. Walaal dagaalka joojiya baan leenahay. Quraan jecel iyo barasaabka meesha jooga waxaan leenahay dadka rasaasta usoo diraysaan waa dadkiinnii, waa dadkaygii, waa walaalahay, ka joojiya baan leenahay. Kaynaga dhinta wayna kuinaga dhintay. Horta haddii dagaalka sii socdo intaas in ka badan baa dhiman doontaa. Xukuumadda waxaan xusuusinaynaa dee dagaalkii ismu taagine dadkii wax loo qabto oo agoomin lasoo ururiyo oo dadka si fiican loo wax loogu qabto xukuumadda Somaliland ayaan xusuusinaynaa. Laakiin haddii dagaalkaas iminka sii socdo oo aan halkaa laga joojin, intaasi in ka badan baa dhiman doonta. Hala joojiyo.